Dalkeena wuxuu u baahan yahay hogaamiye xog ogaal ah buu u baahan yahay, yaqaana caqabadaha jira oo soo wajahaya geedi socodkaas, oon la'aantood la dhaqaaqi karin, inaan la xallinin ma ogii si kale aan lagu dhaqaaqi karin, fursadaha jira yaqaana oo ay tahay in laga faa'iidaysto oo lagu degdego si ciyow loo gaaro muxuu aha hadafka aan higsanayn oo ah in dowladnimadeena ay muxuu cagaha isku taagto. Musharaxiinta isa soo taagtay oo aan ka rabno hadafkaas inayna gaarsiiyaan, khudbadahooda inta badan ma aanan dhegaysan oo fursad uma helin inaan kulligood 39-ka murashax aan dhegaysto. Waktigoodana waa badan yahay, waa taqaanaa, ma xamili karin oo waxa waaye waajibaadyo kalena saaran. Ma aanan wada dhegaysan, laakiin kuwo kooban baan dhegaystay. Waxaa ka mid ah khudbadaha anigoo aan dhegaystay madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya jooga. Khudbadahooda waa dhegaystay. Waa saddex madaxweyne oo dalka soo martay oo waktigoodu dhow yahay oo isa soo gaartay weeye. Waa xogogaal. Mid walbo ka mid ahna wuxuu xog badan ka hayaa inta uu asaga joogay iyo waxa soo socda, xog badan buu ka hayaa. Way u kala dambeeyeen. Madaxweyne Farmaajo oo hadda u dambeeya wuxuu hayaa xogta ugu dambeysa ayuu hayaa. Waxyaabaha uu nala wadaagayna waa ka mid. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku xigay, xogta uu nala wadaagay waa ka mid intuu asaga ogaayey iyo meeshay u joogtay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa sidoo kale, asagana wuxuu nala wadaagay intay u joogtay. Anigii iyo Professor Dalxa iyo inta xogogaal ahayd oo la soo shaqaysay kulligoodna nin walba meeshay u joogtay waan ognahay. Marka wax badan baan ka fahmaynaa. Waxaa weheliya oo xil qaran oo muxuu ahaa xilka madaxweynaha u dhow ama aan ka liidaninba soo qabtay waa ra'iisul wasaarihii qaranka ee u dambeeyey xilliga hadda aan joognay, ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre baa ka mid ahaa murashaxiinta hadallada jeedisay. Waa xog ogaal, xog badan buu haaya.
Saddexdooda maxaa ku kala qiimaysa marka maadaama aad daawatay tusaale Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo oo maanta u dambeysay iyo Xasan Cali Khayre, khudbooyinkooda maadaama ay horey xilal u soo qabteen, ballanqaadyo badan horey u sameeyeen, ballanqaadyadii qaarna hadda ay rabaan inay dhammaystiraan, iyaga maxaa kaaga baxay?
Marka arrinta horta arrinta ballanqaadka hay dhinaato.
Waay.
Waxaan ka hadlaynaa xogta iyo muxuu ahaa waxyaabaha aan uga baahannahay baan ka hadlaynaa. Waxyaabaha aan uga baahannahay ee xogta waxa waaye waktiga. Yani waxaan ku iri waa ka duwannahay waddamada xaaladoodu ay degan yihiin, waa ka duwannahay. Caqabadaha jira iyo fursadaha jiro baan ka eegaya. Ani markaan fiirinayay individualization kuma samaynin, ma shakhsiyadaynin, ee waxaan sameeyey khudbaddaas iyo khudbaddaas kale iyo waxyaabaha xogta ah ay hayaan iyo waxa ka suurtageli kara ayaan fiirinaynay. Marka caqabadaha jira waxaa waaye oo xoogga la saarayay khilaafaadka imaan karo, teeramka ama muddaxileedka dowladda xilliga uu yahay 4 sannadood weeye. Mar kasta saasay ahayd. 4 sannadood kasta markaan qof cusub dooranno waxaan u laabanaynaa meesha horaan tegaynaa, back to square one bay tidhahdaa gaaladu.
Meesha.
Meeshaasaan tagnaa, haddana waa soo bilownaa, haddana waxaan nimaadna meeshii afartii kale aan rafaad ku nimaadnaa. Markaan nimaadno oo qof cusub kale aan dooranno, haddana back to square one baan tagnaa. Yacni xogogaalnimadu faa'iido badan bay leedahay. Waxaan leeyahay marka danta shakhsiga intii xagga la iska dhigo, horta ragga xogogaalka ah oo soo shaqeeyey khudbadahooda waa dhegaysateen, annaguna waa dhegaysanay. Horta ha la qiimeeyo, hana la kala xusho. Tan waa mid.
Ibrahim Isaaq Yarow, marka micneheedma waxay tahay aad muhiimad gaara siinaysaa in dadkii shaqada hore u waday in fursaddii mar kale la siiyo, saas maa ula jeedaa?
Habka aan weligay ku codayn jiray, xildhibaan baan ahaa, shantii shan madaxweyne baan u codeeyey,
Waay waay
waa shan teeram.
waay, mid cusub weliga uma cadayn miya marka?
Madaxweyne tagaya weligay kama codayn. Sababtana waxay tahay 4ta sannadood markay dhammaato oo qof aan dooranno, horta baarlamaankii waa wada cusub yahay.
Maxay tahay sababta?
Macnaha dadka la dooranayo ma aha madaxweyne keliya. Annaga madaxweynaha xoogga saarnaa mogta, dadka la dooranayo waa madaxda qaranka oo dhan.
Waay.
Baarlamaanka ka bilaabanaysaa. Baarlamaanaan soo xulnay 275 oo meel ah iyo 54 oo hadda soo kordhay oo meel ah, oon gebi ahaantood is aqoonin, isku xisbina ahayn, nin walba xisbi gooni ah, keligiis keligiis baa isla baalkaysan baa la isu keenay. Waxay isbaranayaan sanad. Markay isbartaan baa waxay garanayaan, ay fahmayaan ninka xun iyo ninka fiican sida iyagu isku yaqaaniin. Way u kala baxayaan. Markaas bay isqabanayaan. Markay isqabtaan baa cidda u fudud ridayaan, xilka ka qaadayaan. Waxay qaadanaysaa sanad kale, 2 sannadood, 3 sannadood, wax cusub in la isbartay, sanad wax la bedelay iyo sanad muxuu ahaa wixii kale oo waxaan lagu bedelay la keenayey, sanadka u dambeeyey oo doorashada soo socota loo hanqaltaagayo oo iyadana khilaafkeeda wadato. Mar walba marka waxaan joogaynaa gadaal inaan u laabano, gadaal loo laabto.
Meesha gadaal loo laabto.
Marka sidaas darteed waxaan leeyahay oon talo ku siinayaa, waa talo soomaalinimo wey.
Waay. Waay.
Waxaan leeyahay horta waaye aragnimada iyo xogogaalnimada cudur ma aha, waa xal weeye, hala tixgeliyo. Qofku mar hadduu qaldamo, mar labaad qaldamo, waa yaqaanaa, marka saddexaad meeshaas wixii ka imaanaya wuu yaqaanaa. Horta tan ha la isku tixgeliyo, waa qodob. Odayaashaan hadlay marka khudbadahooda sababta aan xoogga u saaray waxay tahay xogta aan ku tuhunsanahay inay haayaan. Mid waa khilaafaadka imaan karo. Khilaafaadka wuxuu u qiibsamayaa midna waa shakhsiyaadka oo isbaranaya iyo xilalka oo la isku haysto iyo afkaartii oo kala duwan iyo axzaab oon jirin oo dadka kala celisa oo kala hadaysa. Midda saddex, midda labaadna waxay tahay caqabad dastuuri ah waddankan waa ka jirtaa.
Waay, waa fahmay, kuwaas waa u soo laaban doonaa. Ibrahim, waxaan rabaa, waxaa jirta aragti ah in ay qabaan dadka qaarkii in xilka ay ku soo fashilmeen. Tusaale, madaxweynayaashii hore la soo tijaabiyey ay ahaayeen dad la soo tijaabiyey, wixii dalkan ay u soo qabteen ay u soo qabteen, laakiin xilkooda ay ku soo fashilmeen. Dadka qaarkii saas ay aaminsan yihiin. Saas darteed la tijaabiyo dad cusub oo dalka iyo dadka wax tari kara. Aragtidaas marka bal ka war iyadana soo mid macquul gala soo maa?
Waa mahadsan tahay, arrin arrin fiican baad xustay. Horta mid waa muhiim, tijaabo kelmadda la yidhaha inaad soo qaado aad bay muhiim u tahay. Horta qarannimada Soomaaliya tijaabo ma gasho.
Qof hadduu meesha ku fashilmay ma isku haynaa, waa sax.
Qarannimada Soomaaliya tijaabo joogta ma gasho. Horta waddanka hanoo dhismo.
Waay.
Tijaabo waxaa la tijaabiyaa waxa aan weli dhammaystirnayn.
Waay.
Haddii waddankeeni tijaabo aan gelino, horta kelmad fiican maaha.
Waay.
Qof cusub oo wax badan ku jiraan oo kheyr badan aan kala kulmayno in la helo waa suuragal, ma diidani.
Waay.
Laakiin lexjeceladayda waxay tahay waxa aan tijaabada gelinayno horta wixii ukun hadday yihiin oo ay jabayaan oon meel gaarsiisnayn oon bislaanin, dhibaatadeeday leedahay.
Waay.
Wixii markay shub yihiin oo ay shub gaaraan, concrete noqdaan, markaasi saa rabtida u tijaabin kartaa dhanka.